بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم علمنا علما نافعا وزدنا من لدنك فضلا عظيما وتوفيقا. وبعد، waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo qaadanay cashirka 73aad. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka 74aad, addarsu alraabic waasabcuun. Isla wuxuu ku saabsan yahay cinwaankii cashirkii u dambeeyey, min hadyi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama maca alatfaali, raqam 2. Hada maxaluhu wa baabuhu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa ku saabsan habka iyo qaabka oo u dhaqi jiray carruurta ayuu ku saabsan yahay cashirkan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi: ومن هديه صلى الله عليه وسلم تعليم الأطفال. Hadyiga nebiga waxaa ka mid ah carruurta in wax la baro. روى الترمذي في سننه من حديث عبد الملك بن ربيع بن سبرة عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: علموا الصبيان الصلاة ابن 7 سنين واضربوه عليها ابن 10. Meesha waxaa ka maqan علموا الصبي الصلاة ابن 7 سنين واضربوه عليها ابن 10. Marka khata madbiciya meesha ku jiro, الصبي ah ka maqan. علموا الصبي الصلاة. Markaasaad waxaad leedahay ibna 7 siniin, waad ka bedelay. Marka hadde maadaama asabiya uu mafcuulu bihi yahay mansuub, bedelkana mansuub buu noqonaya, uu ku raacaya. Wadribuuhu calayha ibna 10 waa kordhiga. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxuu leeyahay cunuga yar waxaad bartaan ayagoo 7 jir. Markuu 7da sano uu gaaro salaada bara oo ku booriya oo u tababara. 10 markuu gaarana salaada ha lagula xisaabtamo, ha lagu garaaco. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: callimuu asabiya asalaah ibna 7 siniin wadribuuhu calayha ibna 10. Riwaayaad badan baa jiro oo jamac xataa qaarkood sheegaya callimu sibyaan wahum abnaa'u 7 wadribuuhu calayha wahum abnaa'u 10. Alfaaddu way badan yihiin. Macnaha marka waxaa weeye, ilmaha markay 7 gaaraan ayaa waxbarashada lagu bilaabaya, salaada lagu bilaabay in la baro, waa lagu boorinayaa. Markii ay 10 ay gaaraanna waa lagu garaacay, waa lagula xisaabtamaya. Garaacitaankaas marka ma ahan shay waajiba ay ka tageen in lagu garaacayo, maba qaangaarin ilmaha, laakiin waxaa lagu garaacayo waxaa weeye in lagu tababaro, lagu ta'diibiyo, oo ay caado u noqoto salaada inay ilaaliyaan. Ilaa wax waliba yaraanta wixii lagu barto waa lagu weynaada, waana lagu dhintaa. Man shabba calaa shayin shaaba calayh. Si marka taa loo xaqiijiyo, ilmahan cabsiin bay wax ku leeyihiin. 10 markii ay gaaraan waa in maaragtay ay cabsadaan oo ay sidaa salaadda ay ku ilaaliyaan, aysan dayicin.
وروى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث عمرو بن سلمة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، من حديث عمرو بن سلمة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له، nabiga wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, wiilow, sami illaah, Ilaahay magacaw, wa kul biyamiinik, midigtaadana ku cun, wa kul mimaa yaliik, dhinaca ku xigana ka cun. Meeshaasna waxyaalaha aan ka baranayna waxaa ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam in uu ku dhahay ghulaam, yaa ghulaam. Ghulaamka waxaa la yidhahdaa intii uusan qaangaarin ruuxa ilmaha, wixii ka yar 15 jir ayaa ghulaam yar. Mar hadduu qaangaaro ghulaam la dhihi mayo. Marka cunugaa yar ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ula hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, sami illaah, horta Ilaahay magacaw oo bismillaahi dheh markaa wax cunay. Wa kul biyamiini, gacanta midigtana ku cun. Wa kul mimaa yaliik, dhinaca ku xigana ka cun. Haddaba marka xadiidkaas oo ilmaha yarka wax la bari mayo. Nacam, hadiga nabiga ka mid taha sala Allah alay wasalam ilmaha in la baro habkii wax cunayaan, habkii wax u cabayaan. وروى الترمذي في سننه من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام إني أعلمك، فقال: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Xadiidka uu nabiga sal slam Ibn Cabaas uu waxbarayo xadiidkan wey: yaa ghulaam, وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku barayaa Cabdullahi bn Cabaas radia allah canhuma. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiilow oo weli aan qaangaarin, innii ucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa erayo oo maxay yihiin? Ixfad illaaha yaxfad, Ilaahay xifdi oo awaamirtiisa xifdi oo wixii uu ku amray sameey, wixii uu reebana ka har, Ilaahayna waa ku xifdinayaa, wuu ku dhowrayaa, wuu ku ilaalinayaa. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Allah tabaaraka wa tacaala xifdi oo awaamirtiisa xifdi, Ilaahay hortaadaa ka helaysa, wuu kuu kaalmaynaya. Waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisanaysana Ilaahay wax weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, haddii kaalmo aad dalbaysana Ilaahay kaalmo ka dalab. Faatixada mar walbaan akhrina maxaan idhahnaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wa iyaaka nastaciin. Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Ogaaw, ummadda dhan haddii ku kulanto inay wax ku tarto adiga, wax uun ay ku tarto, kuma tari karto, waxna kuma qaban karto ilaa Ilaahay midii wixii uu ku qoran maahan. Maamulka Ilaahay baa iskala weyn, isaga ayaa wax tara. Dadkoo dhan hadday inta isku yimaadaan ay isku daya inay wax kuu qabtaan uusan Ilaahay kuu qorin, heli maysid. Bal fiiri caqiidada sida uu nabiga sala allahu calayh wasalam wiilkaa wax u barayo oo Ilaahay ugu xirayo.
Hadda middaas waa gartay, nafcigii waa. Dhibkana ka warran. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay, dadka haddii ku kulmaan inay wax uun ay kugu dhibaan, lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, kuguma dhibi karaan ilaa Ilahay miduu kuu qoro maahane, mid cusub kuma kordhin karaan. Wixii qoran ayay kugu dhibi karaan, mid kale ma soo kordhin karaan. Ha, bal fiiri cajaa'ibka suu Nabiga sala Allahu alayh wasalam u tarbiyeynay wiilka. Wax waliba Allah tabaaraka wa tacaala ayay u soo noqonayaan. Haddii nafci uu jiro, Ilaahay keliyaba unbaa wax ku tari kara. Haddii dhib uu jirona, Ilaahay keliya unbaa ku dhibi kara. Cid kale wax ku dhibi karta lama arko ilaa Ilahay miduu qadara maaha. ومن هديه صلى الله عليه وسلم، نبيga hadyigiisa waxaa ka mida xamlu الأطفال ووضعهم في حجره صلى الله عليه وسلم، carruurta in la xambaaro oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ouna duldhigo xijrigiisa iyo dhabtiisa, hadyiga nabiga ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam. Carruurta in la xambaaro iyo inaan dhabta la saaro hadyiga nabiga ayay ka mid tahay. Rawa Albukhaariyu wamuslimun fii saxiixayhima min xadiidi Abi Qataada radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama kana yusallii wahuwa xaamilun Umaamata binta Zaynab binti rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam waliabi Alcaas ibni Rabiic. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahay mid xambaara Umaama oo ay dhashay gabadhiisa, oo uu yahay awoowe, aabbihiisna uu yahay wiilka Abilcaas ibn Rabiic. Faidaa qaama, nabiga markuu istaago, xamalahaa, waa xambaaraa gabadhaa. Waidaa sajada, markuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam sujuudana, wadacahaa, gabadha waa dhigi jiray. Macnaheeda waxaa weye markuu salaadda u taagan yahay wuu xambaari jiray, wuu qaadi jiray. Markii uu rukuucayo ama sujuudayana gabadha wuu dhigi jiray. Ha, hadyiga nabigay ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam. Khushuucana waxba u dhibi mayso, salaadana waxba u dhibi mayso. Sababta waxa weye nabigaas sameeyey. Haddii salaad ay wax u dhibe, nabiga ma sameeyeen. Haddii khushuuc ay saameyn ku yeeleen, nabiga sala Allah alay wasalam ma sameeyeen. Hadigaas marka nabiga waa samayn jiray. Sida balfiiri ilmaha ugu dhimrinayo, wuu qaadaya, wuu xambaaraya. Markuu is yidhaahdo waad sujuudaysaa, waad rukuucaysaa, ilmihii waa dhacayaanna, wuu dhigayaa. Haddaba marka xadiidka ayuu ku cad yahay warka. Warawa Albukhaariyu wamuslimu fi saxiixayhima min xadiidi Ummi Qays binti Muxsin radia Allahu canha annaha atat rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama bibnin laha lam ya'kul الطعام fawadacathu في حجره فبال. قال: فلم يزد على أن نضح بالماء. Xadiidka Um Qays wuxuu xadiidkaa sheega tilmaamayaa Umu Qays ayaa waxay keentay cunug ay dhashay nabigu u keentay sala Allahu calayh wasalam oo weli aan gaarin cunnada, oo weli caano cabaya. Markaasi nabiga sala Allahu alayh wasalam dhabtiisa ay dhigtay, nabiga ayaa loo dhiibay cunugii. Marka nebigu ku kaadshay, markaasuu nabiga sala Allahu calayh wasalam biyo ku rusheeyey, nijaastana intaasay ku daahirowdaba. Sababta waxaa weye cunug yar weeye, weli ma gaarin cunno cunid, weli ma gaarin, weli caano wey, waana wiil, gabadha waa ka duwanta. Haddaba marka meeshaa waxaa ku cad nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida uu ilmaha ugu naxariisan jiray oo ilmaha u daray jiray, dhabtiisu u saaraya ilaa isagii ay ilmihii ku kaadiyeen. Ha, waa dhimrin meeshii ugu dambaysay wey. Ma ahayn nabiga sal ly slam mid ad adag oo qallafsan. Haddaba marka xadiidkaasna waxaa ku cad hadyiga qaabka nabiga ilmaha ula dhaqmi jiray. Markaasuu sheikhu wuxuu ku soo gebagabeeyey duco cashirkan: rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun واجعلنا للمتقين إماما، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.